Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimca. Jimco wanaagsan ee khiyaaray. Barnaamijkan waa kii habeennimo. Waxaynu kusoo aruurinaa dhammaan warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Gaza, dagaaladu halka ay marayaan, caawa halka la kala joogo, maanta wixii dhacay iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda waxaa ka cusub. Dhowr arrimood oo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 3da bisha Nofembar sanadka 2023. Barnaamijkeennana waa barnaamijkii habeennimo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsanna khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ku jiraan dagaaladii dhacay, tirada ciidamada Israa'iil halka ay gaartay iyo qariidadii ugu dambeysay caawa halka la kala joogo iyo dhammaan wararkii ugu dambeeyay way noo soo socdaan. Laakiin marka ugu horreysa, qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaan ku bilaabayaa weeraro culus ayaa maanta lagu qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ee ugu waaweyn, sida cisbitaalka la yidhaahdo Shifaa ee ku dhow isagu waddada xeebta saaran ee halkaa ay doonayaan inay ciidamada Israa'iil ay qabsadaan ayuu ku dhow yahay. Mustashfa Shifaaga baabuur ambalaasa oo isbitaalku lahaa ayaa burbur loo geystay, weliba iyagoo dhaawac wada ayaa la duqeeyey. Waxaa sidoo kale la duqeeyey cisbitaalka la yidhahdo Indonesi, waxaa la duqeeyey cisbitaalka la yidhahdo Qudus. Marka meelaha la duqeynayo exactly ma aha isbitaalka dushiisii in la garaacay maaha, laakiin albaabkii isbitaalka haddii la garaaco oo dhaawacyadii ambalaasyadii keenayay la garaaco, macnaheeda waa isbitaalkia la duqeey waayo. Waxaa kaloo aada u naxdin badneed oo sawiro aad u naxdin badan laga soo qaaday dad dhaawac ahaa oo laga qaaday Gaza oo loo waday xuduudda Masar si ay halkaa loogu soo daaweeyo, ayaa waddadii xeebta iyagoo maraya ayay diyaaradaha duqeyn kala daaleen Israa'iil. Marka maanta musiibooyinkaas waaweynaa dhacay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan waa ku dhinteen, cisbitaaladii afkay furteen qaylo. Haddee waa adduun iyo xaalkiis, dadkaas Ilaahay bay sugayaan. Laakiin mar walba ogaada, Allah subxaanahu wa tacaala waa u jeedaa wax kastoo halkaa ka dhacaya. Annaguna ducadeena Allah waa aqbali doonaa, dadkaasna way badbaadi doonaan insha Allahu tacaala. Ninkii tiisa soo gasho wuu dhiman. Marka qeybtaas waxay ahayd qeybtii arrimaha bini aadamnimada. Weliba waxaa jira kulan ayaa maanta waxaa yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa wuxuu tegay Talaabiib. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Dhowr arrimood ay ka wada hadleen. Wuxuu ku soo celiyey mar kale Israa'iil inay lagama maarmaan tahay inay isdifaacdo, difaacu nafsigeedu waa qasab, in sidoo kale la ilaaliyo dadka rayidka ah ee Gaza iyo guud ahaan Falastiin sida Daanta Galbeedna waa qasab. Marka waa in hawshaa la isku wadaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa war soo saaray kulanka kadib. Waxay sheegeen in aanay wax ku saabsan wadahadal xabad joojina iyo sidoo kale shidaal loo gudbinayo ee isbitaalada Gaza aysan ogolaanaynin, iyagoo shardi uga dhigaya in la soo daayo dadka la haysto mooyaane. Marka hawshaa iyaduna waxay dhibaatada kusii kordhinaysaa isbitaalada Gaza oo markii horeba la daalaadhacayay koronto la-aan, dhibaato, shidaalkii ka go-ay. Meelaha qaar cisbitaalada waxay ku shaqaynayaan hadda soolarka qoraxda, shidaal ma jiro. Marka hawshaas halkaas ayay iyaduna maraysaa. Waaya, marka arrimihii bani aadamnimada iyo safarkii ninkaa odagaa uu ku tegay halkaa.
War deg dega oo hadda ay qorayso wakaaladda wararka ee Anadolu waxa uu sheegayaa wasiirada arrimaha dibadda Urdun, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo Masar inay berito caasimadda waddanka Urdun kula kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Marka warkaas waa war cusub oo deg deg ah. Waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun oo berito oo Sabdi ah kulankaas in looga xaajoon doono arrinta Gaza, oo wasiirka iyo ragga odayaasha ay iswarsan doonaan. Marka hawshaas iyaduna howlaha cusub ayay ka mid tahay. Waaya, nimankii Israa'iil ahaa meeqaa ku darsoonto xisaabta? Dad badanaa isweydiinaya. Hadda xalay waxay ahayd mar walba aan soo fariistaba anaa yaabay, labaa ku darsoomaysa, labo. Hadda sheekada caawa xoogaa waa isbedesh, caawa xoogaa isbedelaa jira, baasha koray u kacday. Laakiin dadku waxay leeyihiin maalinkii dagaalku culus socday labaa dhimatay, maanta oo dagaallo waaweyn aan la soo sheegin, inkastoo dagaallo goosgoosha ay dhaceenna, shanaa lasoo sheegay. Sidee waxu jiraanay leeyihiin. Marka qaaraa waxay leeyihiin odayaashu waxay rabaan iska sheegtaan, maalin laba noogu qor, maalin shan, maalin saddex iska leeyihiin. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Waa tahay, marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil war ay soo saareen waxay ku sheegeen in askari cusub uu ku biiray tirada liiska askarta dhimatay dagaalka intuu ka socday Gaza maalmihii lasoo dhaafay. Tirada guud marka wuxuu ka dhigayaa ay leeyihiin 25 ayuu xiray askarigana, goordhow ayaa la sheegay inuu dhintay. Marka maanta askarta waxay gaareen ilaa caawa tiradii guud 25 askari oo saddexdii maalmood ee dagaaladu ay socdeen, Talaadadii, Arbacadii iyo Khamiistii iyo maantoo Jimcaha 25. Tirada kale ee cajiibka ay halkan ay ku qoreen ciidamada Israa'iil oo Aljaziira soo gudbinayso waxay leedahay dhaawaca waxaa la sheegay 260 askari inay ku dhaawacmeen Gaza. Kaasaa marka daran, 260 askari way dhaawacmeen. Badankood waxay ku dhaawacmeen alyaasiin, alaabta garabka iyo miinada iyo waxa kanay ku dhaawacmeen. Marka waxaa la leeyahay arrintaas aad bay dhibaato weyn ugu geysatay Israa'iil. Waa tahay, warbixinta kale ee barnaamijka aanu idinkugu faahfaahinayno waxay tahay maalmahan waxaa aada loo hadal hayay oo warbaahinada qaar ay sheegayeen diyaarada Maraykana inay ka mid yihiin diyaaradaha dul hahaabaya Gaza. Qolo walba waxbay sheegaysa, waxa duqeymaha dhinac uga jiraan Maraykanka dagaalku toos ugu jiraa, isagaa duqeymaha wada, isagaa kaana. Marka Maraykanku si ay xoogaa beri isaga dhigaan oo ay yidhaahdaan annagu dagaal kuma jirno, ayay waxay soo saareen waray soo saareen. Haddaba warkooda waxay ku bilaabayaan, waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka war ay soo sheegtay waxay sheegtay inay sax tahay in hawada sare ee Gaza ay ka wadaan duulimaadyo, duulimaadyadaasna macnahoodu uu yahay in ay markaa indha indhayn ku sameeyaan halka loo malaynayo dadka lahaystayaasha ah inay joogaan. Afhayeen marka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka wuxuu sheegay diyaaradaha daroonka ah ee Maraykanka ee dul hehaabaya hawada magaalada Gaza, waxa uu sheegay in aysan qayb ka ahayn waxa dagaal ee halkaa ka socda, balse wuxuu sheegay in diyaaradahooda daroonka ah keliya ay ka shaqaynayaan inay taageeraan dadaalada sidii loo heli lahaa halka ay joogaan dadka la haystayaasha ah, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay diyaarado ay yihiin diyaarado aan hubaysnayn oo keliya sawiro iyo kaamirooyin iyo waxa kan ay ku xiran yihiin. Waaya, marka iyaduna halkaas waxay ku caddeeyeen warkii maalmahan laysla dhex marayay, Maraykana dagaalka qayb ka ah, isagaa duqeymaha ku jira. Waxay yidhahdeen waa sax, diyaaradaheenu way dul maraan Gaza, laakiin ma hubaysna iyo halkaasay la aadeen. Marka hawshaa iyaduna halkaasay ku dhammaatay. Warka adduunyada haysta, marka adduunyada waxaa haysta war La yaab leh oo gacanaa loo taagay nimankii Xamaas ahaa. Hebel mataqaanaa hawshiisa may gacanaa u taagay, ma maqli jirtid? Nimankii Xamaas ahaa geesanimo bannaankay dhigteen, geesanimo ayagaa dhameeyey. Haddii qof bini aadana geesi yahay, halkaasay dhigteen. Carabaa yaaban, Yuhuudiyaa yaaban, reer galbeedkiyaa yaaban, cid kastaa afkay qabsatay. Xataa maanta odaygii hadlayay ee Xisbullah waxyaabihii uu ka hadlay ka mid ahayd. Shalay gelin, shalay waxaan idiin soo gudbiyey xalayto inuu hadlay Abu Cubayda. Abu Cubayda wuxuu yidhi warkiisiisaan uga hadlayay: lix ayaan gubnay taangi, waxaa sidoo kale baabi'inay laba baabuur oo kuwa qaada ciidamada ah iyo hal jaraafa ama katarabiila oo ciidamadu ay leeyihiin. Dagaalkaas marka waa kululaa nimankii halkaasaa markaa aan laysku helay, uu yidhi, jilbaha laysku aastay. Marka xalay ayay waxay soo saareen video iyo sawiro. Videogaas iyo sawiradaas la soo daayay, inkastoo videoga oo laga duubayay qof aada u cararaya oo kale, laakiin sawiradii laga qaaday yaabka lahaa ayaa idin tusinaya. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo aadeen magaalada Gaza. Muddooyinkan hareeraha magaalada ayay joogeen. Alyaasiin marka iyo Cornet waxay rabeen inay helaan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay taangiyada ugu badan ay burburinayaan inay noqdaan Almirkava ama Merkava taangiya laleeyahay. Markii taangiyadii hore Merkava la galay, Israa'iil maadaama Merkava uu qaali yahay, halkii xabana uu ku fadhiyo $6 milyan, u fiirsada, taangiga la yidhaha Merkava halkii xabo qiimo ahaan wuxuu ku fadhiyaa $6 milyan. Gadaalay geysatay, macnaha qeybta dambe dagaalka ayuu maaragtay gadaal u joogaa. Markii ciidanka hore lasoo jebiyo si uu maaragtay u caawiyo ayay ugu talagaleen. Marka waxay yidhaahdeen Almirkava waa imaan waayey afka hore ee meeshiisaa ku booqanaynaa ay dheheen. Nimankii waa niman imtixaana, nimankan Kataa'ibulqasaam la leeyahay, waxa loo dhiga lama arki. Marka waxay yidhahdeen odagii Merkava ahaa waa noogu imaan weeyey meeshii, annagaa booqanay. Haye, markaasaa waxa la yaabka marka adduunyada qabsaday waxay tahay god Merkaafihii oo meel geesa taagan bay godka inta uga soo baxeen. Ninbaa marka waxaa loo dhiibayaa bahal miino ah oo la rabo taangiga inuu dul saaro. Haddii la dilo nasiibkiis, waxaa la yidhaha camaliya fidaa'iya la yidhahdaa, howlgal naftii hurnimo ah waayo. Haddii bamka markuu qarxo uu ku dhintana nasiibkiis waa qof naftiisii huray waayo. Wuxuu soo qaaday marka bam, bamkiyaa marka lasoo qaaday taangigii ayuu gadaal dambe ka saaraa. Marka waxay leeyihiin khubaradii, war waxa kan indhasarcaad miyaa sheekadan? Sheeko oo nimankan Xamaasa waxa ay samaynayaan wax ka weyn waaye. Halka dadka muslimiintana ay leeyihiin ducadeeniya Allaha aqbalay, halka kuwa kale ay leeyihiin waxan waa indhasarcaad, sababtoo ah taangiga la yidhaha Merkava waxaa ku xidhan dhinac kasta kaamirooyina ugu xidhan. Ninka wadaayo hortiisa shaashadaa taalla, hoos kaamira ugu xiran, meel dhinac kasta. Ninkaas u soo socdo taangiyo socdo wuxuu saarayaa bamkiiu saas u saarayaa, kadib wuu ka tegayaa. Markuu ka tago uu soo baxo, hadda meeluu ku dambeeyey ma aqaanin macallinkaase. Markaas ay ugu dambeysay horta meesha markaa ka arkay markuu saaray uu ka soo tegay baa nin inta ula kala baxay qoriga la yidhaahdo Alyaasiin ayuu Meeshii bamka uu saaray ayuu kan ku sii daayay. Almirkava ma gubto iyo Almirkava ma jixanjixo iyo Almirkava shabaqyuu leeyahay iyo waxaas adaa lagu dhahaa layidhi. Haddaba marka sheekadan waxaa qortay oo aad runtii loo hadal hayaa gudaha waddanka Ruushka. Saraakiisha Ruushka waa fadhiyaanaa leeyahay, sida hawshaa u dhacday waa laga yaabayin. Haddaba waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, guutada militariga ee Xamaas, garabkeeda militariga ah ee reer Falastiin, waxa ay soo bandhigeen ay leedahay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sputnik oo aan warkan kasoo xiganayno, aaliyaad oo maaragtay Israa'iil ay leedahay. Macnaha aaliyaadku macnahooda waa taangiyada iyo baabuurta gaashaaman. Iyo xaafadda la yidhaahdo Xayi Zaytuun ayaa la isku helay. Waxaa ka dhacay ee leedahay halkaasi miino loogu magac daray Alcamalu Alfidaa'i, howl naftii hornimo ah ayaa dhacday. Sidoo kalena waxaa loogu daray qoriga la yidhaahdo Alyaasiin oo isna miinadii laga dabageeyey. Videogaas ayaa la baahiyey, Xamaas ayaa soo saartay iyadoo dabaabada ama taangi Israa'iil oo noociisu yahay Merkava ay markaa miino dul saareen oo qof naftii hore ah uu miinadaa saaray. Waxaana la rumaysan yahay in qofkaas uu tegay oo macnaha inuusan ka badbaadi karin meesha, masaafada qaraxa iyo waxa dhan ma ka badbaadi karin. Marka qorigaasa haddana loogu daray. Marka sheekadaasa marka waxay qabsatay adduunkii oo dhan. Waa la yaabay. War nimanka, war waxaa ka hadlaya cid kasta. Waxaa lee niman sidaa u dagaalamaya oo naftooda taangiga Merkava la yidhaahdo inta soo baxaan miina dul saaraya, yaa iska celi kara nimankaas? Sidee wax ku dhici kartaa waxa kan? Sidee ku dhici kartaa? Haddaba aan idin tuso Generaal Faiza Duweyri oo Aljaziira khabiir military ah oo Aljaziira ka tirsan ayaa waxa uu ka hadlayaa waxa kan inaysan ahayn wax caadiya. Nafhurnimada noocaasa iyo geesinimada halkaas gaartay adduunyada meelo badan kama jirto u dhahay. Waxayna tusinaysaa, u dhahay, nimanka kan inay dhab ka tahay dagaalka, waddankooda inay difaacdaan. Isku halleyn kale ma jirta dee, cid kale usoo gurmanaysa ma jirtuu leeyahy. Ilaa hadda ma hayno wax u gurmanaya. Marka nimankan iyagaa isku tashanaya. Halkaasaa marka sheekadaas ay maraysaa. Waaya, war gordhow soo baxay oo CNN-ka lagu qoray isaguna wuxuu sheegayaa in Maraykanku ay yidhaahdeen Israa'iil sida a ku socoto ma fahmin hawshan inaa naga soo gabagabaysa ahayd. Adduunyadii oo dhan ceeb baa naga raacday, waa socotaa, ilmaa la dilayaa, dadaa la laynayaa. Waxaan dee wakti xadidanay ahaayeen waxaan inaa kusoo afjarto Xamaaskan iyo waxaan iyo magaalada aad ku gashaan. Waxaan lasoo afjaro, haddaan lasoo afjarin dee hawshaa waa ceeboobeynaa. Waxaa qoraya CNN-ka, haddaa lasoo geliyay, Aljaziira ku jiraa. Marka waxaa meesha ka muuqata in adduunyadii iyo wixii oo dhan ceeb ay ka taagan tahay Maraykankii oo meel walba laleeyahay aawa dimuqraadiyaddii la sheegayo, aawa carruurtii waa la badbaadinaa lalahaa, aawey, aawey wixii, aawey. Halkaasaa marka iyadana hawshaa martay. Waaya, qariidada marka meesha la kala jooga aan maanta aragno oo Jaziira aan kasoo xiganayno saacadihii ugu dambeeyey. Waa tahay, Jaziira marka waxay leedahay caawa xaaladdu marka halkan ayay maraysaa sida aada arkaysaan. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa qariidada Aljaziira. Taangiyadoodii halkii xalay aan ku ogeyn ayay joogaan. Waxaa la yidhaahdaa Shaaric Salaaxuddiin, waa waddada Salaaxuddiin la yidhaahdo ayay xoogaa hore usoo dhaafsiisan yihiin. Waddadii kale ee la yidhaahdo Shaaricu Rashiid iyadu duqaymaa ka socdaa halkaas, way duqeynayaan, diyaaradaha duqeynaya, laakiin halkan way dhaafi laayihiin. Xalay meeshii waagu noogu baryey, saaka waagu ku baryey, ayaa caawana qoraxda ku dhacdaa la leeyahay. Waa tahay, marka aa idi tuso Jaziira, meesha ugu xun ee dagaalka ka socdo waa halkan. Goobaabintaa la geliyey, goobaabinta cagaaran dhulka uu ka jiro Goobaabintan cagaarka ah ee wada holcaysa ayaa waxaa la leeyahay dagaaladu way ka socdaan aagga la yidhaahdo Alkarama, Annasr iyo inta laga gaaro Shaaricu Rashiid. Meeshaasay dhaafi laayihiin. Meeshaasaa marka waxay ku noqotay meel la yaab leh ku noqotay sheekadii Xamar oo kale, meeshii Barmuuda oo kale, godkiyaa la dhaafi waayo. Ma maqli jirt? Xagga ka gal, xagga ka gal, meel kasta. Marka hadda meeshiia waxay noqotay, war wadadan intaan yartaasee ku tagnaa? Weliba waa 7 kilomitr, 4 kilomitr waaba soo jareenaa laleeyahay, 3 kilomitr intaan baashu ku qaadatay. Waa yaab. Taangi ha dhihin, helicopter ha dhihin, drone ha dhihin, Maraykan daroonkiisa ha dhihin, wixii ha dhihin, maraakiibta badda madfaca soo ridaysa ha dhihin, diyaarada ha dhihin. Meeshaas marka wax la yaab lahaa ka socda. Marka hawshaas marka halkaasaa caawa waagu ku baryaa la leeyahay. Weli Israa'iil way u suurageli laadahay inay labadii waddo isku furaan oo magaaladii ay kala xiraan, koonfurtii iyo waqooyigii. Weli ma u suuragalin. Haddaba caawa halkaasay hawshu maraysaa, laakiin saacad walba wax walbaa isbedeli karaa. Laakiin barnaamijka kale ayaa ku ogaanaynaa. Mar walba Jaziira oo soo xiganaysa wariyaasheeda iyo tiimkeeda iyo satellaytyada iyo waxa dhan ayaa noo sameeya khariidada, iyaga ayaan kasoo qaadanaa. Intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ha iloobin inaad like garayso, aad share garayso, haddaa cusubtana subscribe saarto YouTube-ka, haddaad cusubtahay Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.